Asalaamu calaykum jareer iyo jileec, waa idinka raaligelinaya, muuqaalku waa go'ay. Qofaad telefoon caadi iga soo wacay, marka wicitaankana marka hore iskama xirin. Haddii aad codkayga maqlaysaan, insha Allah ii sheega, muuqaalkana noo share gareeya insha Allah, si qoysas badan oo Soomaaliyeed ay u gaarta arrintan oo aan aaminsanahay inay tahay dhibaato dadkeenna haysata oo ku habsatay. Xamarka waxay dhahaan balaayo ku haysato abuu abuuma looga baxo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah ugu yaraan aan iska dulqaadi karno, laakiin 2021, weliba 2022 oo ay maalmo naga xigaan, in gabdhaheenii gumaysi ku jiraan, arrintaas waxa waaye arrin yaqyaqsi leh, arrin in laga xishoodo mudan, arrin aan marnaba la qaadan karin waaye, arrin aan marnaba la qaadan karin waaye. Marka muuqaalka hore dadka qaar joogaan waa dhileedi doonaa ii kaadiye. Halkan igala socda, fadlan share gareeya, waa mahadsantihiin, si walaalaha kale iyo qoysaska Soomaaliyeed ee aan arrintan uga digayna ay u gaarto insha Allah. Fadlan share gareeya sidii muuqaalka hore aa u share garayseen. Live-ka hore wuu naga go'ay, kanse inuusan go'i doonaan rajaynaya insha Allah. Dadaal insha Allah, noo share gareeya. Waxaan usoo fariistay ma aha inaan iska sheek sheekeeyo ama riwaayad ka hadlo, laakiin waxaan u imid oo usoo fariistay inaan idinla wadaago arrin aad ii xanuunjisay, saaxiibo badan oo bartayda ku xiranna xanuunjisay. Muuqaal gabar jareera oo shaqaale ah oo ooyeysay oo aan galabta soo geliyey oo dad badanna ay comments ka soo bixiyeen. Gabadhaas xogteeda ayaan muddo ku maqnaa oo aan baaraayay. Markii aan ogaadayna aadaan uga xumaaday, waana sababta aan u go'aansaday inaan hadda idinka idinla wadaago. Marka inoo share gareeya si waalidiinta Soomaaliyeed arrintan ay u ogaadaan uguna baraarugsanaadaan insha Allah. Inoo share gareeya, inoo share gareeya insha Allah. Wax badanay ina taraysaa share-tiina, inoo share gareeya. Lacag kuma helayna, laakiin waalidiinta Soomaaliyeed ayay gaaraysaa arrintan. Waxaan na filayaa in dad badan ay u noqon doonto fursad. Marka noo share gareeya walaalayaal si u gaaraan walaalaha kale. Ciddii haysa Ilaahu caafimaad nasiib. Anoo saas u xanuunsana wallahi go'aansaday inaan hadlo. Arrintan aan ka hadlayo waa gabdhihii Soomaaliyeed ee jareerta iyo jilicda isugu jiray ee loo daadgureynayay dalka Sacuudi Carabiya, ee loo qaadanayay shaqaale ahaanta ama booyees ahaanta ama jaariyad ahaanta. Gabdho badan oo gabdhahaasi ka mida waxay ku jiraan gumaysi, waxay ku jiraan dhibaato, waxay ku jiraan problem aad iyo aad u weyn oo ay ka mid tahay gabadhii jareerta ahayd ee aan galabta soo gelinayay, ee aad maqlayseen oohinteeda, ee aad maqlayseen hadalkeeda. Ciddii aan arkinna way soo arki kartaa, page-ku saaran yahay. Gabadhaas waxay sheegtay xitaa in cuntada loo diiday. Dowladda Xasan Sheekh ayay bilaabatay in heshiis waagaas dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya dhex maray ayuu ahaa in gabdha Soomaaliyeed ay ka shaqayn karaan dalka Sacuudi Carabiya oo dadka iyaga raba ay u shaqayn karaan. Marka gabdho badan oo waqtigaas ilaa hadda dadaa qaado. Gabdhahaas marka la qaadayo waxaa loo sameeyaa passport iyo waxaa loo sameeyaa iqaamo 2 sano ku eg. Heshiiska contractiga xilliga ay shaqaynayaan waa 2 sano. Labadaas sano qofkaas shaqaalaha ah waa addoon, waxba ma dhaamo. Waxaa loogu shaqaynayaa sida addoonkii oo kale. Waxaan iska sheegaya maa, waxaan la xiriiray oo ila soo xiriiray anigana gabdho badan oo arrintan ay ku dhacday oo igaga sheekeeyey. Waxaa dhacayso xitaa Guriga adiga lagu geeyo oo shaqada laguu geeyo ee kontraktigiisa aad seexday, inta shaqada aad ka qabato in lagu dhaho guriga eedaday ama guriga habaryartay ayaad aadaysaa. Dadka Carabta marka, dadkan madowga ah, waxay u yaqaanaan addoomay u yaqaanaan, cabiiday dhahaan. Haddana qofkii inay iibsadeenayba u qabaanbo. Waa gaari doonaa arrintaas iyo dhibaatooyinka gabdhaheenna haysto, laakiin waalidiintaan rabaa inaan arrin la wadaago. Waxaa jiro rag iyo gabdho muqallisiin ah. Waxaa Sacuudiga looga yaqaanaa kafiil, magac kalena waa lagu sheegaa. Waa Soomaali. Qofka Carabta ah ee la rabo in loo shaqeeyo, iyagaa kontraktiga la gelaayo. Waxay leeyihiin gabarhan Soomaaliya kaaga keenaya. Hal maraa waxaa la wadayaa 50 gabdhood ama 100 gabdhood, inta laysku aruuriyo ayaa la qaadaya. Gabadhaas $250, 200, 250 ilaa 300 oo doolar ay ku shaqeeyaan. Fiisay ku tagaysaa Sacuudi Arabia, baasaboor iyo iqaamay leedahay, laakiin waa 2 sano. Baasaboorka iyo iqaamada waxaa haynaya qofkay u shaqaynayso, ama ninka ama naagta ay u shaqaynayso ayaa haysanaya. Telefoon waxaa loo ogolyahay maalinta Jimcada. Gabdho dhif ah oo dee ma aqaan ama qarsada ama si kale uga dhammaysta ayaa telefoonada isticmaala, laakiin inta kale looma ogola. Halka maalin oo Jimcada ayaa loo ogolyahay inay qoyskeeda la soo hadasho. Telefoon weliba saacada waqtiuu leeyahay, haddii waqtigaas uu dhaco gabadhaasi ma la hadli karto reerkeeda. Ninka kafiilka ah oo Sacuudi Carabiya joogo ma taqaano, telefoona laga wada hadlayaa, heshiiska telefoonuu ka dhacayaa. Waxaa jooga marka kuwa Soomaaliya jooga oo kuu imaanaya adiga ama qoyska u tagaayo. Waxay leeyihiin gabadhaada Sacuudiyaan geynaynaa, way kuu soo shaqaynaysaa, 2 sano heshiisay saxiixe. Labada sano markay u dhammaatana Sacuudi Carabiya gelaysaa iyadoo baasaboorkeeda iyo iqaamadeeda haysto. Feeg waay. 2 sano kadib diyaaradaa lagu soo celinaya gabadhaas, Soomaaliya loo soo celinaya, haddaysan dib u ogolaanin inay heshiis kala saxiixdo. Warkayga si fiican u fahma. Gabdhehena arigaa lagu wataa, xoolaha lagu kaxaystaa, lacagaan u qalmina la siiyaa. In ari la kaxaysto problem ma aha, xoole in la kaxayo problem ma, annaga waa kaxaynaa. In ay guryaha hagaajiyaan oo jaariyado noqdaan problem ma leh, laakiin waxaa lagu xadgudbaa xuquuqdoodiiyaa lagu xadgudbaa. Yacni waxaa loo diidaa noloshoodii asaasiga ahaydaa loo diidaa. Nambarka WhatsAppka waa iga soo wici kartaan ciddii Sacuudi Carabiya joogta oo qisadan ay ku dhacday ama xog ka haysa ama la socota, waa si ummadda Soomaaliyeed aan ula wadaagno. Ani muhiimadeyda waxay tahay waalidiinta Soomaaliyeed inay arrintan ka feejignaadaan, inaysan ogolaanin gabadha maanta ooyeysay ee lahayd cunto layma siiyo, 24 sac waa shaqeeyaa. Hadalkeeda waxaa ku jira kelmad ah: rafaadkan idinka dartiinan u maraaya. Yacni fariintaas waalidkeeday u duubaysa, lacagta yar ee waalidkeed ay siinayso ayay u maraysay. Gabdho badan oo dhuuntaa jiro oo Sacuudi ku dhex dhuuntay. Waa laga dhuuman karaa, laba miday noqone: qof tahriib ku galay Sacuudi inaad noqoto dhuudhuumato, iyo in lagu soo tarxiilo. Abbaayooyinow, haddaad i dhegaysanaysaan, ka taga noloshaas. Nolol maaha, wallaahi nolol ma aha. 2022 inaad aqbasho in lagu gumaysto nolol ma aha. 2022 inaad aqbasho inaad guri ka shaqayso, booyees ahaato oo aadan wax cuntaa lagu siin, wallaahi nolol ma aha. Maxay tahay yaa waa cidda maxay $250 miya? Ka waran waxyaabo badan oo aan ogeyn soo ma dhici karaan in gabdhaheenna lagu sameeyo? Ilaahan idinku dhaariyey, waxyaabo badan oo aanan ogeyn oo xadgudub ah in gabdhaheenna lagu sameeyey soo suurtagal ma aha? Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, ama si guud aan u dhaho waalidiinta, war gabdhihiina lacag ha ku bedelanina. 200 ama $250 ay bisha kuu soo tuurto oo ay gabadhaada gumaysi u gasho ha aqbalin. Sheergareeya walaalayaal, ha gaarto waalidiinta Soomaaliyeed muuqaalkan. Ha aqbalina, ha aqbalina. Yacni wallaahi ma garanaayo meel aan joogo, ma garanaayo. Haddaan maanta Sacuudi Carabiya joogi lahaa oo aan garan lahaa qoyska gabadhaas sidaas yeelay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awooddayda hadday qaniyo tahay waa qaniini lahaa.
Wax kale haddaanan gelin oo aan qaniini karo waa qaniini lahaa, oo aan awood kale waayo. War xaggee damiirkeennu aaday? Sidee u dhaqmaynaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxyar waxaan idin dhegaysiinayaa codka gabadha. Dad badan oo aan maqlinaa jiro, codkeedaan waxyar idin dhegaysiinaya, ila dhegaysta. Waxay leedahay dhib dhibaatadan idinkaan idin maraaya, waalidkay haysataa. Abbaay, hadday fariinteyda kusoo gaarto waad baxsan kartaa, baxso. Arrinta kafiiladana waa idiin sheegi doonaa. Waxa gabdhaheena lagu samaynaya iyagaa number one mas-uulka ah oo dhahaaya haddaadan sidaas yeelin, haddaadan ciqaabin, way kaa tegaysaa. Dhagaysta gabadhan.
Dhibkaas mumkin aan go'ay meelaha haddii baahi dilaaso, baahi dilaaso.
Baahiyaa idilayso.
Baahi idili walkan miidana ogaa.
Haddaan dhinto wax kale uma dhimanay leedahay, baahiyaan u dhintay, wax kale uma dhiman.
Shalay ilaa hadda way tagna, indhoo ay fufuureen hale, indhoo ay masaamin orad, indhoo ay masaarin.
Shalay ilaa xalay waa ooynaayay, indhahaygana isma saarin, gaajana waa haysa.
Baahi indheerta yaana lafoo diyaarta isna yaawasan kuranga amoyna. Iyo jijiifaan gurisho aaman ingi haddii aan jiifada.
Way ii jijiifaan, cuntadoodii way cuneen, way raaxaysanayaan ay ku leedahay, anigana gaaja ay hayso la oynaayaan.
Nin ungur aan galaa mal ungur waan kasiyaawo ungurati yaalla ma ama soo biyaalba haddii yaalna aame dhadana ana kala galad wallangan iweytiga dhooyd an unguran aamo dad warsada ay baahida idil war unguran aamo dad ma warsadaawo.
Hooyo, hunguri aan cuno dad ma weydiisanayo, gaaja i dili kartay leedahay. Yacni cuntadii oo taalaa loo diidayaa, gurigay ka shaqaynaysa waay.
Dhibkaas hunkinga go'ina dabsinga biyo inta.
Dartiinaan u maraaya leedahay dhibkaan.
Lahaaya laakiin inaa isan dhaho diiday dhulkii wixii ka gado beesna halka dhiibo saasoo diidoy ani ma iyuubso baafadan meela maro wadhahe ani tira walba bank isku furkan meelira wadhugtay dhigin laakiin bahaawo inkaartaasa diiday ani hadda oonta unkooy.
Ducaan halkaan u imiday leedahay, inkaartiinaan diidaayo. Yacni hooyadeed iyo aabbaheed ayay noloshooda ka fikiraysaa oo ay u baxday oo ay Sacuudi u tagtay. Waxay leedahay marka in inkaartiinaan ka baqaayo mooy waa ka tagi lahaa. Meeqaa iyada la mid oo aamusan, meeqaa iyada la mida oo fursadda ay maanta heshay oo ay codkaas ku soo duubtay oo ay nagula wadaagtay aanan awoodin, meeqaan hadli karin oo aanan awoodin. Hooyo iyo aabbo, carruurtiina lacag ha ku bedelanina. Gabdhaha Soomaaliyeed ha loo kaco. Gabdhaha Sacuudi ay joogaan waa gabdho badan, ilaa haddaa la qaadaa. Gabadha markii la qaadayo wax fiicana looga dhigayaa. Dad Soomaaliya oo wiilal iyo gabdho isugu jira arrintan ka shaqaysta. Haddaad maqli jirteen magafayaal, waa magafayaal. Gabdha weliba waxaa inta badan la kaxeeyaa gabdhaha baadiyayaashay ka kaxeeyaan, gobolladay tagaan, tuulooyinkay ka kaxeeyaan. Gabar iyo aan xog badan haynin, waalid aan xog badan haynin ayaa loo tagaya, laleeyahay gabadhaada Sacuudiga lagu geynayaa, 2 sano heshiisay saxiixee, iqaamaa la siinaa, sharciyaa la siinaa, 2 sano lacagtaada kuu soo dire, markay dhammaatana yacni Sacuudigeeday galaysa. Laakiin been waa. Wallaahi gabaraa ila soo xiriirtay adaaye, way iska oynaysay. Waxay ii sheegtay inay baxsatay iyada oo hadda Sacuudi dhinac ka joogto. 12 saacan lugeynayay tiri. Markii dambaa gabdha Soomaaliyeed ay arkeen oo aan u sheegay dhibkayga. Ninka kafiilka ah ee kaxaynaaya maalinta ay gurigaas tagto ayaa ugu dambayso.
Wejigiisana maba arkaysaba, telefoon keliya waayo. Waa tuugo gabdhaha Soomaaliyeed ay ka ganacsanayaan. Waxay iiga sheekaysay gabar isku mar la waday in hadda meel waaliya ay ku xiran tahay oo yacni iyada dhan ay bedelantay. Gabadhii way isciishay. Yacni waa gumaysi, waa addoonsi, waa addoonsi. Gabadhaas addoonsiyay ku jirtaa. Hargaba ahaaya, raalli ahaada. Addoonsiyay ku jirtaa gabadhaas. Hooyo iyo aabe, waa idin baryayaa, damiirkiina ha gadanina, gabdhihiina ha gadanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo jareer iyo jileecba leh oo lagu kaxeeyey, oo lagu kaxeeyey, lacag bay helayaan. Qoysaskiina ayaa dhibaatadaas ku jiro. Ya hooyo.
Ay. Warsaabo.
Yani haddaanan inkaartiina ka baqi lahaynay leedahay. Dhegeysta.
Baa masii sheegaa dhibkaas hunkinga go'ina dabsinga biyo kooy inta baaya idilo lahaaya, laakiin inaa isan dhahawo diide dhulkii wixii ka gado beesan halka dhiibo saasoo diidoy ani ma iyuubso baafadan meela marwo dhehe ani.
Qoyskeeda deen lagu leeyahay saan dareemaayo. Waxay leedahay in dhulkiinii la gado ayaan diidayaa. Anaa in idin shaqeeya rabo, deynta idinka bixiyo, inaa ii ducaysaanaan raba, laakiin waa dhibana, gaaja i hayso, waxba ma cuno.
Tira walba bank isku furkan meeli rabo dhugtay dhigin laakiin baa.
Albaabku waa iska furi karaa, waan bixi karaa, meeshaan doonaan aadi karaa, lugteyda dhigi karaa, laakiin ma baxaayo. Abbaayo, waa ku barya, haddaa i maqlaysa, bax. Hooyo iyo aabbo way kuu ducaynayaan. Wallaahi dhibka aad ku jirto raalli kama noqonayaan, raalli kama noqonayaan. Fariintayda hadday ku soo gaarto, laga yaabo inaad maalin un aragto, waa ku barya abbaayo, baxso, waa ku baryaa. Nolol ma aha, nolol ma aha.
Inkaartaasoo diiday ani hada aan unkoy. Ay. Bay tili. Ayo. Mae. Bay diloite. Ma. Ma. Shalay shalay ooyay araga may kadhahamay dhehta male hoga qaylisida dharkii ana mar an kadhahay haddii ko mar i dhartay shalay baxay diloyde ogaaw ayo haddii aan dhimido bahay dili ogaada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaal iyada lamidaa ku jirta dhibaatadan, laakiin fursaday ku hadashay heshay. Anoo aan waxba isu ahaynaa sidaan u murugoynaayo, idinku aan waxba isu ahaynaa sidaan u murugoonayo. Ka waran hooyadeed iyo aabbaheed, maxay dareemi karaan? Hooyooyinka iyo aabbayaasha kale ee gabdhahooda mooda inay raaxo ku jiraan, wallaahi kuma jiraan, wallaahi kuma jiraan, wallaahi kuma jiraan. Waa idin barya, aan u ducayno gabdhahan in dhibaatadan Alla ka saaro, dadkeenana ay fahmaan. Laakiin waxaas dhibaatadaas ku dhacayso Soomaaliya mas-uulka ah. Gabar inay waalataan la gaarsiiyey, waalato. Waxaa la ii sheegay in meel waaliya hadda ay ku jirto. Marka arrintan dad Soomaaliyeeda ka dambeeyo. Muqdishoay joogaan, Jowharay joogaan, Afgooyay joogaan, Qoryoolay joogaan, Dhooboyay joogaan, Beledweynay joogaan, meel kastay joogaan oo Soomaaliya ah. Waa koox isku xiran oo shabakada si dhumaalaysay ku shaqaystaan. Qoysku waa laga wadaayaa, habartaa raab la saaraya iyo odayga. Waxaa la leeyahay gabadh ayaa soo weliba especially dadkeena jareerta ah, Sacuudiya martay gabadhaada, Sacuudiya aadi haddii la dhaho bes waayo, jannu u malaynaya in loo diraayo.
Waalidiinta Soomaaliyeed inta ay fariintan gaarto waxaan ka codsanayaa inay sii gaarsiiyaan. Dhibaatay gabdhaheenna ku jiraan. Waa jeclaan lahaa qof iyo labo arrintan ay qabsatay ama xog ka haya hadduu jiro inuu WhatsAppka iga soo waco nambarka ku qoran meesha, kastoo aan dareemaayo inay cabsi dareemayaan iyaga qudhooda. Yacni wax loo adkaysan kara ma aha, wax la aqbali kara ma aha, wax xataa la fahmi kara ma aha. Gabdhaheenna badbaaday rabaan, kuwa baxay way baxeene, kuwa jooga aan badbaadino. Kuwa baxayna, anu gabadha waxay ii sheegtay, ila hadashay, in la baxsan karo. Gabadhan hadda hadlaysana waa maqlaysa, waa bixi karaa ay tiri. That's way fakan karaan. Laba mid in lasoo tarxiilo inay Sacuudi kusi labadaasay noqoni. Aan u duceyno hal mar insha Allah. Faatixadana aan u marno, faatixada aan ku bilowno dhammaanteen inta hadda ay daawanayso. Marka hore faatixada aan u marno, kadibna aan u duceyno. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay dhibkaa naga wada saaro dhammaanteen haddaan Soomaali nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jirna Allah ka saaro, waalidiintoodana kuwa ku baraaruga oo fahma dhibaatada ay ku jiraan gabdhahooda Ilaahay ha ka yeelo. Marka soo dhawaada insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Walaalo calaykum salaam, waa mahadsan tahay. Wax contacti oo rasmi ah gabadha laga hayo ma jirto, laakiin Sacuudigay joogtaa. Ilaahay dhibaatada ha ka wada saara dadkeenna. Keliya waxaan rabaa aan fariintayda kusoo gabagabaynaa, aan fahanno dadkan Soomaalida ah ee nala maqaarka ah, nala midibka ah, nala diinta ah, nala afka ah, nala dhaqanka ah, ee gabdhaheenna u suuq geynaya Sacuudi Carabiya oo oggolaanaya in la addoonsado xilligan. Ugu yaraan inaan dadka wacyigelino bis, wax kale haddaanan qaban karin, dadka inaan ka wacyigelino, u sheegno dhibaatada ay ku haayaan dadka, fahansiino. Wallahi dhibaato aan yareynay ku haayaan, intaas aan ka wada shaqayno. Life ma sii wadi karo, xanuun aan dareemayaa. Walaalkay waa mahadsan tahay. Waxaan u qaban karno waxaa ugu weyn inaan u duceyno. Kaligeedna maaha, gabdho badanaa jiro dhibaatooyinkaas ku jiro, aan u duceyno insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Callka toosku diidayo qofkaas. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed ee jareer iyo jilaacba leh, arrintan waa idin baryaaya, ila gaarsiiya. Gabdheheenna dhibaatay ku jiraan, gumaysiyay ku jiraan, addoonsiyay ku jiraan. Waa idin baryayaa, arrintan sida aan uga hadli karno iyo sida aan uga hortagi karno aan uga hortagno. Si kasta oo aan arrintan uga hortagi karno oo aan uga hor imaan karno oo aan u diidi karno oo aan yac isaga dhihi karno, please and please aan samayno. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabinaa idinla wadaago. Dhammaantiin kheyran idin rajaynayaa. Ilaahay jannada ha nagu wada kulmiyo, Alla nabad waarta hana siiyo. Ilaahay waddankeenna dowlad dadkeedu ku filan oo la yimaado oo waddamo kale looga yimaado oo barwaaqo ah Allah hana siiyo. Sababto haddii waddankeenu nabad jiri lahayd, cadaaladna jiri lahayd, oo kanaa jareera iyo kanaa jilaaca iyo kanaa laandheere iyo kanaa laangaaba iyo kanaa caraba iyo kanaa xabashiya iyo aysan jiri lahayn, as I believe gabdhaheenna lama addoonsan lahayn, gabdhaheenna lama gumaysan lahayn, gabar Soomaaliyeed kuma aysan oyn lahayn "Hooyoy, inkaartaadan ka baqaya mooye waa ka dhuuman lahaa, gaajaa i dishay, haddii aan dhinto gaajaan u dhimanaya, haddaan nafta waaye gaajaan u waaye." Wallahi inaysan dhihi lahayn. Laakiin problemkaas na haysto ee waddanka ka jiro qabiila asal u ah.
Isla qabiilkiisa
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hana garansiiyo, dhibaatada iyo problemka dadkeena haysana ha ka dulqaado. Gabadhaas Soomaaliyeed ee oynaysa cadowga haysta, ee Ilaahay cadowga ha ka dulqabto, Ilaahay cadowga ha ka dulqabto. Qoyskeedana Ilaahay xaqa ha tusiyo. Way garan karaan qoyskooda. Wiilkii iyo gabadhii Soomaaliga ahayd ee u yimid way garan karaan. Gabadhan Jubbooyinka laga soo waday way garan karaan. Ha raadiyaano, ha raadiyaano. Ugu yaraan culayskaas in laga dulqaadaa laga yaabaa. Hadday qabsadaan gabadhaas, kafiilka Soomaaliga ah ee Sacuudiga joogo ayaa laga yaabaa inuu la hadlo. Xitaa waxaa suuragala muuqaalkaas ay iska duubtay inay dhibaato kale u gasho oo la dhaho, "Waay aa muuqaal u duubtay? Waay aa noo ceebaysay?" Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa. Ilaahay ha badbaadiyo iyada iyo inta la midka ah ee dhibaatadaas ku jirto. Ilaahay waddankooda dib ha ugu soo celiyo, Ilaahay waddankooda dib ha ugu soo celiyo. Ilaahay cadaalad iyo kala dambayn iyo sinaan dhexdeenna ha ka yeelo. Ilaahay waddankeenna shaqa ha u yeelo. Ilaahow, addoonkaagaan ahay oo ku baryaaya. Ilaahow, addoommadaada oo muslimiina oo ila mida ayaa aamiin dhahaya. Ilaahow, ducadeeda aqbal. Ilaahow, dhibka iyo problemka na haysto ee adduunyada dhan naga haysta naga dulqaad. Gumaysiga iyo dhibaatada aan ku jirno naga qaad. Waan ognahay waxaasoo dhan innagaa kasbanay, gacmaheenna ku keensannay. Waana dulmiga asal u ah, cadaalad darrada asal u ah, sinaan la'aanta asal u ah. Ilaahow naga cafi, Ilaahow naga cafi, Ilaahow naga cafi. Waa mahadsantihiin Jareer iyo Jileecow. Muuqaalkaygan share gareeya si waalidiinta Soomaaliyeed uu u gaaro. Ha layska ilaaliyo muqallasiinta Soomaalida ah ee, maxaa la dhihi jiray, gabdhaheena iibsanaya. Waa iibsi, 2 sano oo contracti iibsi ah, waa sidii addoommadiia loola dhaqmaaya. Waa kala iibsi, waxba ma dhaanto. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkan hala share gareeya, insha Allah.